Bismillahi raxmaan raxiim. Idaacadda Kulmiya aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii aniga shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb ee yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira waxaan u arkaa shir aad iyo aad muhiim uga ah dalka Soomaaliyeed, shir kusoo beegmay marxalad aad iyo aad muhiim u ah, kusoo beegmay xilli siyaasadda Soomaaliya ee aad u cakiran tahay, jid iyo jihaad runtii siyaasaddii ay yeelan laadahay, ayadoo weliba waddanku uu kusoo fool leedahay doorashadii iyo xilligeedii, ayadoo kusoo fool leedahay doorashadiina ilaa hadda wax heshiis iyo fikir iyo aragti midaysan oo laga qabo doorasho dalka se uga dhacday iyo goortay dhici lahayd iyo qaabka u dhici lahayd aan midna heshiis lagu ahayn. Marka shirkaas runtii aniga shir muhiim ahaan u arkaa, siyaasadda Soomaaliya iyo marxaladda maanta Soomaaliya ee maraysa muhiim u ah. Waxaanan u arkaa inuu noqon doono shir xabsiga kasii dayn doono siyaasadda Soomaaliya maanta oo jihawareer aad u daran uu haysto.
Ma noo micnayn kartaa ereyga xabsiga ah ee aad adeegsatay? Maxaad ku keentay ama maxaad xabsi ugu tilmaami kartaa xaaladda siyaasadeed ee xilligan?
Walaal, mar haddii dalku siyaasadiisa uu jihawareer uu ku dhaco oo dhinac ay aadi weydo, waxaa taas lagu dhihi karaa waa xabsi. Waddankii taladiisii iyo meeshii masiirkiisii ayaa wuxuu ku jiraa xabsi. Maxaa yeelay dowladdii dalkan loo doortay oo mandatekeeda lahayd oo madaxweynaha u weyn yahay, waxaa la doortay muddo 4 sano ah ayaa muddoxileedkooda u ahaa. Muddoxileedkoodina maanta waxaan ognahay waxaa ka dhiman 7 bilood ayaa ka dhiman. Ilaa maantana baarlamaanka maanta fadhiyana isna sidoo kale muddoxileedkiisi waxaa ka dhiman muddo 5 bilood ama 4 bilooda ka dhiman. Ilaa maantana weli doorasho iyo isbedel siduu ku imaan lahaa midna ma cadda mana muuqato. Hadda taas miyaan la dhihi karin marka in dalka uu xabsi uu ku jiro, miyaan la dhihi karin?
Waayahay, markaad fiiriso madaxda maamul goboleedyada, waxaan ognahay waxa ay ka baaqdeen oo fashilmay shir uu madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inay Muqdisho yimaadaan, shirka golaha amniga qaranka dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, kaasoo qorshuhu ahaa 5ta ilaa 8da bishan aan ku jirno inuu qabsoomo. Sidee ku dhacday ama maxaa keenay in shirka iyaga u gaarka ah uu Galmudug ku dhaco ama in shir iyaga u gaar ah ay isugu yimaadaan?
Wallahi kulley anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu asagay ahayd dalka asagaa hoggaan u ah, mas-uulkii ugu sarreeya dalka asaga weye. Dastuuriyan ninka dalkaana inuu isku hayo la rabo, mas-uuliyaddiisa ay tahana waa asaga. Hadda asagii haddii uu ku fashilmay in uu dalkii uu isku hayn waayo, mas-uuliyaddii dalka ee loo xilsaarayna siday ahayd inuu uga soo bixi waayo, uga soo dhalaali waayo, hadda dadka intooda kale xaq waxay uleeyihiin inay tashtaan oo aayaha dalka iyo aayahooda intaba ka tashtaan ay xaq uleeyihiin. Taabaa keentaan isleeyahay inay si gaara u shiraan oy kulankooda gaarkaa qabsadaan.
Waayahay, adiga madaxweyne maamul goboleed baad horey uu soo noqotay oo Galmudug waa tii madaxweynihii u horreeyey aad Cabdikariin oo adiga ahayd. Ma noo sheegi kartaa ma dadka ku dhegaysanaya aad siyaasadda uga ron tahay, ma noo sharaxi kartaa kow iyo laba qodobada aad isleedahay ama la aaminsan yahay in madaxweyneyaasha Dhuusamareeb isugu tegay ay ka doodayaan?
Kolley de waxay ka doodayaan way iska caddahay, talada guud oo dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo xilliga kala guurka guud ahaan ayay ka doodayaan. Laakiin anigu waxaan isleeyahay meeshaasi waxa kasoo bixi doono ugu muhiimsan waxay tahay iskaashi buuxa oo dowlad goboleedyada dhexmara xagga amniga, xagga maaragta dhaqaalaha, xagga iskaashi buuxa oo dhexmara, iyo ayagoo dalka ku baaqa in dalku ay doorasho ka dhacdo oo doorashadaas ku dhacdo xilligeedii, doorasho ay ka tashadaan, heshiisna ay ku yihiin dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka ay heshiis ku yihiin. Qodobadaas baan isleeyahay inay noqon karaan qodobada kasoo bixi kara shirka.
Haddii sida aad sheegtay ay dhacdo oo qodobadaas ay shirka ka soo baxaan, maxay saameyn oo yeelanaysaa xaaladda xilligan taagan?
Saameyn aada u culus ay yeelan kartaa, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu waa dadkii dalka gacan ku-hayntiisa mas-uulka ka ahaa. Deegaana marka Xamar laga reebay, deegaanada dalka oo idil dadkii gacanta ku hayay wey mas-uulka ka ahaa. Siyaasadda dalkana waxay ku leeyihiin xajmi iyo saami aad iyo aad u weyn ayay ku leeyihiin oo aan la dhayalsan karin. Marka go'aanadooda siyaasadeed oo ay u midaysan yihiin miisaankooda siyaasadeed ay yeelan karaan.
Waayahay, waxaan ognahay maanta oo ugu dambeysay shirka xukuumadda, ra-iisul wasaare Khayre waxa uu ka sheegay in muddo kordhin dalkan ay qalalaaso siyaasadeed gelin karto.
Waxa uu sidoo kale shaaciyey in loo baahan yahay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Sidaas si lamid ah warka xukuumadda ama baaqi xukuumadda waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka warkan xukuumadda iyo xafiiska madaxtooyada ka soo baxay iyo maxaa isku soo beegaad is leedahay shirka madaxda maamul goboleedyada?
Walaal, anigu waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha warka maanta ka soo yeeray waxaan u arkaa aniga inay tahay boor isku qarin inay tahan u arkaa. Uma arko war ficilkooda iyo warkooda inuu isdaboolayo, uma arko ficilkooda iyo warkoodana inuu isku adeegayna uma arko. Maxaa yeelay ficil warkaas ficilkii ka dhabayn lahaa iyo hawshii ka dhabayn lahayd kama socoto xafiisyadooda, kama socoto meelaha ayaga ay maaragtay mas-uulka ka yihiin kama socoto. Marka anigu waxaan u arkaa arrinta ayada boor isku qarin inay tahay baan u arkaa. Uma arko arrin runtii dhab ah uma arko.
Waayahay, wax ma ku muuqdaan kala duwanaanshiye ah madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhankooda?
Wallahi su-aashina ayaga weydiisay ku qurux badnaan lahayd, ayaga inay weydiisay ku qurux badnaan lahayd.
Dhinaca kale, adiga maanta waxaad kulan la qaadatay dhanka internetka ah guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxaad si gaara uga wada hadasheen kulankiina, muxuu ku saabsanaa?
Kulankeena horta wuxuu hadafkiisa iyo ujeedadiisa ugu weyn waxay ahayd wadatashi maalmahanba ay wadeen guddoonka baarlamaanka oo ay la tashanayeen saamilada siyaasadeed ee dalka. Waxyaabahan ka wada hadalnay xoogoodana waxay ahaayeen arrimaha doorashooyinka, khilaafka labada aqal ka dhexeeya iyo arrinta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Saddexdaas qodob ayaan aad iyo aad ugu tiiqtiiqsanay, ma garatay?
Waan gartay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta xilligan xisbiyada sameeyey ama xisbiyada samaystay. Xisbigaadu waa Sahan, sidaad horay u shaacisayba. Marka ma aaminsan tahay in doorasho qof iyo cod ah ay dalkan ka dhici karto?
Walaal, sida dastuuriga ah ama dastuurkanagaba uu sheegayo, qof kastoo Soomaaliyeed in fursad loo siiyo inuu asaga dadkii maamuli lahaa iyo dadkii xukumi lahaa uu doorto ayuu dastuurkanaga qeexayaa. Doorasho qof iyo codana waa sida saxda ah oo ay ahayd dadka talada dalka imaanaya ee dowladda hadda joogta bedelaysa bedeli lahayd inay ku timaado sida saxday ahayd. Waana mandatekii dowladda maanta joogta iyo xukuumadda joogta intaba ay loo idmaday loona xilsaaray inay dalka gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah oo ku dhacda weliba jawi xisbiyo badan ku dhacda. Waa midii loo xilsaaray, laakiin waxaa muuqato in dowladda maanta joogta arrinta ayada ay ku fashilantay, ayna runtii ay hirgelin weysa ama aysan hirgelin. Waxaana muuqata muddada dhiman oo hadda ka dhiman muddaxileedka maamulka iyo dowladda hadda la doortayna anigu iima muuqato in lagu hirgelin karo doorasho qof iyo cod ah. Ama haddii ahaan lahayd doorasho qof iyo coda, dhaqaalahay u baahan tahay oo aan isleeyahay maanta inaan la haynin, waktigay u baahan tahay, logisticaday u baahan tahay, securityga iyo amnigay u baahan tahay, heshiiskii siyaasadeed oo ahayd in mar hore laga shaqeeyo u baahnayd. Intaba kama muuqato inay maaragtay doorashadaas dhici karta, kama muuqato. Saa daraaddeed anigu waxaan u arkaa in dadka saamiliyada siyaasadeed ay isku yimaadaan mar haddii guddigii doorashada uu asaga ku dhawaaqay qof iyo coda inaan waktigeedii lagu qaban karin, inay saamiliyada siyaasadeed ee dalka isku yimaadaan kana arrinsadaan doorashada dhici karto nooceeda iyo ayadoo weliba waktigeedii ay ku dhacayso.
Waayahay, dadka waxay isweydiinayaan inta badan siyaasiyiinta aad adiga qaybta ka tahay ee xisbiyada iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxay sidan mar waliba u sheegaan in doorasho qof cod ah xilligan aysan dhici karin, madaxda dowladduna ay muddo kordhin doonayaan. Haddii golaha sharci dejinta ee xilligan jooga iyo guddiga doorashooyinka iyo madaxda xilligan talada haysaba ay ku dhawaaqaan, baarlamaankuna ogolaado in muddo waktigan ama muddo dalkan loo diyaariyo doorasho qof iyo cod ah, hawshu xukuumadda iyo madaxda iyo baarlamaanka hadda jooga ay sii wadaan, miyaysan go-aankaasi iyaga xaq u lahayn? Baarlamaanku miyuusan go-aankaasi gaari karin? Talada maxay tahay sababta loo degdegayo ee aan iyaga looga warsugaynin?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dabcan waddanku waa waddan federaal ah.
Maadaama uu waddan federaal yahayna, taladiisu Xamarna way taallaa, gobolladana way taallaa. Waddanku waddan oo centralized ama taladiis dambaysta ah ee Xamar taalla ma aha. Saa daraaddeed marka taladu waa tala baahsan oo la wada leeyahay, oo ay wax ku leeyihiin dowlad goboleedyadu wax ku leeyihiin, oo xisbiyada siyaasadeed wax ku leeyihiin, oo dhammaan saamiliyada siyaasadeed oo dhan ay wax ku leeyihiin. Waddankaana hadduu wax muddadii lasoo dhaafay ilaa dowladdii Carta oo lasoo yagaleelay wax raasimaal siyaasadeedba haddaan leenahay, waxay tahay in doorasho 4 sano kasta doorasho la qabto, waktigeediina lagu qabto. Haddii marka taas runtii ay dhici weydo, haddee cabsi weyn waxaan ka qabnaa in waddanku uu qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni uu gala ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Annagana dalka mas-uuliyaddaa naga saaran, mas-uuliyad iyo lexjeclo aad iyo aad u weyn. Lexjeclana waa u qabnaa, mas-uuliyadna waa naga saaran tahay inuu dalkanaga aan ognahay duruufaha iyo xaaladaha uu kasoo kabtay inuu maanta qalalaaso kala galo oo meelihii uu ka yimid iyo meelo u dhow uu aadaahay. Runtii mas-uuliyaddanadana nama farayso. Qof kastoo mas-uuliyana mas-uuliyaddiisa inay farayso ma aaminsani. Sidaa daraaddeed anagu waxaan qabnaa dalkaani in doorashooyinkii loo bartay ee afartii sanaba dhici jiray siday ku dhici lahaayeen in looga arrinsado.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana uu u warramayey Raadiyo Kulmiye.